Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a: wakaaladda wararka Reuters ayaa ku waramaysa in Israa'iil ay hadda dagaalka weji cusub u yeelayso, iyadoo ay jirto cabsi maamulka Netanyahu ay ka qabaan in Donald Trump uu dagaalka deg deg u joojiyo. Haddaba waxaynu isla eegi doonaa maxay tahay qorshaha iyo qaabka cusub dagaalka ay Israa'iil hadda u galayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: galabta mar kale Israa'iil waxaa u kulmay laba duqayn oo xoog badan oo uga kala imanayso Iiraan iyo Lubnaan. Xisbullah mar kale waxa ay ku garaacaysaa waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil gantaale iyo drones hor leh, taas oo ku sababtay mar kale kumanaan ka mida dadka Yuhuudda inay ka qaxaan deegaanadii ay ku noolaayeen ee ku taallay waqooyiga Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a: wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waraysi uu siiyey CNN-ka waxa uu ku sheegay hogaamiyaha cusub ee Iiraaniyiinta ee Mujtaba Khamenei inuu yahay nin xag jira oo halis ah oo ka khatar badan aabihii. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan dhexdeeda ay kala aragti iyo fakar duwan yihiin dhanka siyaasadda iyoba aragtida diimeed. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid a: mid ka mid a xildhibaanada Israa'iiliyiinta ee baarlamaanka Israa'iil Knesset ayaa waxa uu si daran u cambaaray Netanyahu, isagoo ku qayliyey in dagaalkan Israa'iil Iiraan ay uga adkaatay. Waa hadalkii ugu cuslaa ee baarlamaanka Israa'iil gudaheeda laga sheego in Israa'iil dagaalkan lagu jabiyey oo ay Iiraaniyiintu aada uga xog bateen. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Sida ay maanta ku waramayso oo ay warbaahintoo dhan kasoo xiganayaan wakaaladda wararka Reuters, waxa ay qortay maqaal la yaab leh oo ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay maantay ilaa iyo caawa weerar lixaadle ay ku wadaan gudaha magaalada Tehraan iyo guud ahaan dalka Iiraan, iyadoo hadda Iiraan Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin dagaalka inuu gebageba yahay oo Trump uu doonaya dagaalka inuu soo gebagabeeyo. Maraykanka ayaa lagu waramayaa dagaalkan dhaqaale aada u badan inuu uga baxo, halka Iiraan qarashka uga baxa aada uu yaryahay. Maalintii ayaa lagu waramayaa lacag $1 bilyan gaaraysa inuu uga baxa Maraykanka, taasoo aada uga caraysisay dhaqaalyahanada Maraykanka iyo sidoo kale xildhibaanada Maraykanka, iyadoo bisha Novemberna ay tahay xilliga midterm. Donald Trump iyo golihiisa wasiirada ayaa wajahaya cadaadis uga imanaya dhinaca iyo gudaha Maraykanka. Dhanka kale, waxaa dhulka sii gelaya lacagtii doolarka qiimaheeda, iyadoo shidaalkana uu sii qaaliyoobaya. Intaa oo la isku daray iyo xaaladda Bariga Dhexe, wadamadii Khaliijka oo hadda dareemaya dhibaatada dagaalka Trump uu geliyey, iyaga aysan shaqo ku lahayn, oo keenaysa in Donald Trump uu ka fakaraya maamulkiisaba in dagaalkan deg deg loo soo joojiyo oo dagaalka lasoo afjaro, lana raadinayo qorshe dagaalka lagu soo afjaro. Haddaba Reuters waxa ay leedahay kooxda Netanyahu ama Israa'iil waxa ay rabtaa in Iiraan ay gaarsiiso dhaawac walba oo ay gaarsiin karto kaabayaasha dhaqaalaha, awoodda militariga in ay gaarsiiso. Iiraanse waxaa cajiiba, mar walboy meel garaacdo Israa'iil oo kaabayaasha dhaqaalaha ka mid a, Iiraan iyadana waxay garaacaysaa kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil. Waa waxaa loo yaqaana tit for tat. Haddaad qarjoofato waan ku qarjoofan, qarjoofa qarjoofa kaa fujisay maraysaa. Weliba waxay sharci yaqaanada, dadka shuruucda caalamiga ku takhasusay ee aada ula yaabihiin, Iiraan meelaha xanuunka badan iyada ma bilowda duqeynta, Israa'iil baa bilowda. Tusaale, xarunta biyo sifaynta Israa'iil iyo Maraykan baa bilowday, kadib bay Iiraan jawaabtay. Weliba way sheegtay, ashtakay horumarisay, waxay tiri: "Waa la bilaabay, ciyaar yaable baa naloo bilaabay, innagana haddaan jawaabayna." Markaasay iyana kaabayaasha dhaqaalaha, haamankii shidaalka Baxrayn, Iyo maaragtay Kuwait, wadamadii Khaliijka, meel walba Maraykanka saldhig ay garaacday. Kaabayaasha dhaqaalaha qaar ka mida dalalka Khaliijka oo dhaqaalaha Maraykanka qayb meelihii laga siin jiray ay ka mid ahayd ayay garaacis ku bilaabeen. Waxaan oo dhan la isku daray, dalalka Khaliijka oo aada u dhibsanaya dagaalkan oo u gudbiyey Maraykanka intaan kadib inaysan qaadan karin. La soco, meelaha ugu badan caalamka dhaqaalaha laga helo waa dalxiiska, shirkadaha diyaaradaha. Shirkadii diyaaradka Emirates, Qatar Airways, Kuwait, wadamadii Khaliijka oo dhan diyaaradihii lacagaha ay ka samayn jireen iyo dalxiiskii intaba dhulku galay. Shidaalkii, meesha labaad oo lacagta kasoo geli jirtay, waxba kama socdaan, dhulkuu sii gelayaa, shidaalka qiimihiisa sii qaaliyoobaya. Marka Israa'iil waxay rabtaa inta uusan go-aankaa soo bixin in ay ka gaarsiiso intay gaarsiin karto oo dhaawaca gaarsiiso, laakiin waxaa leeyahay waxay la kulmaysaa wax aysan weligeed ku xisaabtamin. Haddii aan qodobkaa meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa, intaynu u gelin xildhibaanka reer Israa'iil ee asal ahaan Carabta ka soo jeeda, baarlamaanka Israa'iilna ka tirsan, ee ka dhex ooyaya baarlamaan gurihiis oo Netanyahu ku qaylinaya oo dhahay waadna khasaarisay. Laakiin aan ka hormarino xaaladda hadda xilligaan idinla hadlayo. Wararka warbaahinada caalamka, Aljaziira iyo kulli, waxay qorayaan Iiraan iyo Xisbullah weerar aada moodda hal mar in lagu tashtay ayaa fiidkan Israa'iil hal mar lagu wada qaaday. Oo Israa'iil waxaa lagu warramayaa dhinaca waqooyiga in nidaamkeedii difaaca uu dhibaato badan ku qabo. Weerarkii Lubnaan ku socday waxaa hadda ka badan ayaa le midka ku socda waqooyiga Israa'iil, inkastoo dowladda Lubnaan ay leedahay diyaar waxaan annaga u nahay in annaga Xisbullah la dagaalano hadday Maraykan iyo nacaawinayaan Israa'iil. Waxaa sidaa odhanaya hogaamiyaha dowladda Lubnaan, Joseph Cun. Waa ninka ayaa mar dhow la doortay, waqti yar unbuuba xilka hayaa. Ninkan wuxuu leeyahay annaga na caawiya, na maalgeliya. Siyaasiyiinta qaar jihada ay wax u socdaan ma ogo, waxa uun ka fekeraa lacagta iyo kursiga. Waa midka Tehraan, waa midka hogaamiyaha Shaah wiilkiisii, boqorka hore Iiraan wiilkiisii ee Reza Pahlavi, oo ku qaylinaya xilka anaa la wareegaya, xilli wadankiisii la burburinaya. Wuxuu leeyahay hogaankii wuu burburay, annagaa gulay. Israa'iil iyo Maraykan buu la jiraa, waa dadkii deegaankiis duqaynaya. Hadda marka waxaa leeyahay Iiraan hal mar iyagana waxay ku qaadeen duqaynta Xisbullah intay socoto dhanka waqooyiga. Talaabiib iyo bartamaha iyo koonfurta Israa'iil ayaa caawa marka lagu warramayaa in ay gubanayso, iyadoo markani warbixinadu ay sheegayaan in goobaha ay beegsanayaan diyaaradaha droniska duuliyaha aan lahayn Iiraan, Shaahid iyo kuwo kaleba, goobo la sheegay inay yihiin kuwo cayiman oo la tuhmayay inay yihiin xarumo muhiim u ah sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale madaxda Israa'iiliyiinta. Waaya saaxiibada qiimiga, wixii kusoo kordho weeraradan sii xoogeysanaya Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kale la soco, caawa Iiraan iyadana waxaa ku socota. In yar ka hor waxaa hadlay wasiirka difaaca Maraykanka Peter Hegseth. Waxa uu sheegay in caawa uu yahay habeenkii ugu darnaa Iiraan dhinac kasta laga weeraray. Wuxuu leeyahay tan iyo xalay markii aan weerarada ku badinay Iiraan, waxaa yaraaday buu leeyahay weeraradii dhinacooda ka imanayay, aad bay hoos ugu dhaceen. Laakiin xaqiiqda wararka ka imanaya Bariga Dhexe, warbaahinta xorta ay sheegayso waa ay ka duwan tahay. Iiraan weeraradeedu way sii badaysay. Weliba waxaa lagu waramaya inay isticmaalayaan nooc cusub oo gantaalo ah. Gantaalada Iiraan ay isticmaalayaan ayaa lagu waramayaa in qiimo ahaan ay ka jabayn kuwa Maraykanka, droniska inay ka jaban yihiin, laakiin mar walbana ay ka wax dhibaato badan yihiin oo kuwa Iiraan ayaa ka dhibaato badan. Waxaa qoraya warbaahinta caalamka uu ka mid yahay The Telegraph, CNN-ka, BBC da, Aljazeera, kulli way isku raacsan yihiin warbaahinta. Khubarada soo fadhiistay arrimaha falanqeyn waxay leeyihiin Iiraan waxay la timid wax jaban oo dhibaato badan geysanaya, Maraykanku wuxuu la yimid wax qaaliya oo wuxuu qabanaya uu yaryahay. Wadamada Bariga Dhexe waxay kaalmo weydiisanayaan dowladaha Faransiiska iyo Britain. Britain waxa ay leedahay waanu garab istaaganaa dowladaha Khaliijka, laakiin maxay qaban karaan diyaaradaha dagaalka ee Britain? Waa qaali iyagana, dhowr milyan ayay ku fadhiyaan. Laakiin hal arrin bay samayn karaan: waxay jejebin karaan goobaha ay kasoo duulaan diyaaradaha Iiraan. Haddii ay dhahaan sida Maraykanka camal, Shaahid baan gantaal raadsanaynaa, gantaalada dhowr milyan bay joogaan lagu riday, iyadoo dhanna 10,000 bay joogtaa. Iiraan dhib kuma qabto. Mar walba haddii xitaa Shaahid lagu dhufto, waxa khasaaraya waa ciddii gantaalka soo tuurtay. Sidaa darteed waa inay helaan sir iyo macluumaad ku aadan goobta ay yaalaan. Goobaha diyaaradaha Iiraan lagu sameeyana maba la arki karaba, waxaa la leeyahay dhulka hoostiisa lagu diyaariyaa. Arrinta dhibaato badan ayay ku haysaa Maraykanka Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Mid ka mida waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkiisa intaan idiin gedin waraysiga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar Aan idinla wadaago xildhibaankan waxaa la Ayman Odeh. Asalkiisa ninkan waa Carab, waa Carabta Yuhuudda laga dhigay ee dhalashada Yuhuudda la siiyey ee maaragtay xildhibaanada Israa'iil ku jira ka mida. Ninkan afkuu furtay, wuxuu u doodaa maa la soco Israa'iil qaar ka mida wasiirada asalkooda waa Yuhuud. Waxaa ka mida Itamar Ben-Gvir ka mida, asalkiisa waxaa la sheegay Kurdi Ciraaqi inuu yahay oo maaragtay waalidkiis Israa'iil dadkii la qabsaduu ka mid yahay. Sidaasuba hadda waa dadka ugu daran oo Falastiiniyiinta iyo Carabta iyo Muslimiinta dhibka badan ku haya. Waa nin xag jir ah. Hadda ninkan wuxuu la oynayaa, wuxuu leeyahay dhibaataa noo geysta Netanyahu, balaayaad nagu soo jeedisay, Iiraan way naga raysay, dagaalka way nooga adkaatay, in la ooyay maraysaa. Bal ila daawada qaylada ka yaraysa ninkan.
אם בעזה הממשלה לא הצליחה, היא חושבת שהיא תצליח באיראן? היא חושבת שהיא תצליח? תמיד מחפשים אויב. תמיד מחפשים אויב.
Kaasi waa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Israa'iil oo afka furtay oo dhahaya Netanyahu dagaalkan adaana geliyey, Iiraanna dagaalkan way nooga adkaatay. Waayo hadda heer waxaa la marayaa baarlamaankoodii dhulka hoostiisa ay ka soo hadlaan, madaxdoodii ay gambadaan, guryahoodii la burburiyo. Musiibo aysan ku talagelin baa ku dhacay magaalooyinkii waaweynaa, Talaabiib iyo Qudus iyo maaragtay meelihii Israa'iil ay markii hore maaragtay dhulka reer Gaza waa la daawan jiray markii la burburinaya. Hadda iyagaa la daawanaya adduunka. Israa'iiliyiintii oo shelter raadsanaya, shelter waxaa la gobaad, goobo lagu dhuunto, dhawaaqa seeriga madama, qaylada yeeriso, waxaasoo dhan waxaa geli waxna geliyay bay leeyihin Netanyahu oo noo horseeday dagaal uusan qorshayn, bajetkiisii dhaqaalihiisii inta uu soconaya. Su-aal waxaa jirta dii Netanyahu la weydiiyey uusan ka jawaabi karin oo ah dagaalkan imisuu soconaya, jawaab uma hayo. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, CNN-ka ayaa waxaa wax uu ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Waxaa la leeyahay, waan idiin daari doonaa, dagaalkan ujeedka aad u gasheen waxaad ku sheegteen beelada gabadha wariyaha ah in aad doonaysaan inaad rejiimka bedeshaan ama nidaamka aad bedeshaan. Hadda waxaa la doortay Mujtaba Khamenei, isaga ma wuxuu noqonayaa mid aad beegsataan oo aad dishaan? Markaas wuxuu ku jawaabayaa waynu arki doonaa waxa dhaca. Macnaha waa hanjabaad. Wuxuu leeyahay ninkan waa nin xag jira, fakarkii aabihiisa xagjirnimada sii wado, waa nin neceb Israa'iil iyo Maraykan, waa nin aragtida xagjirnimada faafinaya, waa nin adeega iyo nacaybka Israa'iil iyo Maraykan uu ka buuxo. Wuxuu leeyahay in Iiraan, wuxuu leeyahay nidaam lala heshiin karo ama heshiis lala geli karo maahan buu leeyahay. Waa nidaam diidan heshiis oo dhan, waa nidaam uu ku dhisan yahay dhibaataynta Israa'iil iyo Maraykanka. Tusaale wuxuu leeyahay hogaamiyaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa hadlay isbuucan, wuxuu sheegay dalalka Khaliijka inuu laga joojinayo duqeynta, raaligelina wuu siiyey. In yar kadib baarlamaankii Iiraan baa ka daba hadlay, afhayeenka baarlamaanka Iiraan wuxuu sheegay in dalalka Khaliijka la duqeynayo, waa kuwaanaa duqeynaya dalalka Khaliijka. Marka wuxuu leeyahay dadkan waa dad nuuca u samaysan. Macnaha wuxuu rabaa Carabtii Iiraan inuu iska hor keeno. Wayna u socon laada Israa'iil, wax kasta way isku dayeen. Dalalka Khaliijka waxay leeyihin dagaalkan Maraykan Israa'iil idinka idiin taalla. Bal iladaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo arrintaa ka hadlayo.
You've made it clear that the ultimate goal is regime collapse. So is Mojtaba Khamenei now a target for Israel?
Well, you'll have to wait and see. But it is clear that he continued the very extremist and mad policies of his father. He's a hardliner. He is anti-American, he's anti-Western, and you can see already the cracks inside this regime. And I'll give you one example that demonstrated that during last weekend we had heard the Iranian president, Pezeshkian, speaking about that, that they are apologized in front of their neighbors and they will not attack them again if they will not be attacked from the States. But eventually, you heard the speaker of their parliament saying, "No, we will continue to attack." And on the ground, they continue to attack their neighboring states. So you can conclude, first, you have cracks which are already open. And second, it is clear that the hardliners are still calling the shots there in Tehran. And frankly, with these people, you cannot do anything serious if you want to solve conflict, as we saw in all the efforts that the U.S. had done before June and before this attack during the time of Khamenei.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar oo ka hadlayay Dalalka Khaliijka iyo sida loo dhibaataynayo iyo sida ay Israa'iil u jeclaan lahayd inay kusoo biiraan. Waxa uu si gaara u beegsaday hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu ku sheegay nin adadag inuu yahay. Hanjabaad ayuuna u jeediyey. Marka la yidhi ma beegsanaysaan, wuxuu yidhi waad arki doontaan wixii dhaco. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii fiidnimo qaybtan caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inagantaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.